Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Moo Faahiye. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ku saabsan suuqada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jiro iyo dhammaan waxyaabaha markaas suuqa la xiriira ayaan halkan kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, ana waxaan leeyahay Khamiistii labaad dhankan iyo bisha Abriil. Waxaana inoo socday dhankan iyo casharadeenii la xiriiray price actionka. Isbuuci hore Khamiistan Khamiisteeda waxaan kusoo qaadanay barnaamij aad u xiiso badan oo aan markaa kusoo qaadanay head and shoulder, oo ah nidaam ama maxaa lahay chart patterns, patternada oo dhankan iyo price actionka mid ka mid ah, weliba kuwa ugu caansan ayaan kusoo qaadanay. Marka ma aqaan asxaabta su-aal horta kuley ma qabaan, qof su-aal soo weydiinayo waxba ma arkin. Dadka badana oo iska maxaa la dhahay isku dhex jiraan dad oo bahashiina fahamsan, dadka qaarna hadday fahamkii raadinayaan. Marka head and shoulderkan oo daraadan soo qaadanay, qofkii ku noqdo perfect oo in badan xooga saaro oo halkan nidaam camal ama head and shoulder keliya ku trade gareyna dhaho, waa meel uu kaga faa'iidaysan karo suuqa. Inkastoo dadkii dee markay cusub yihiin dulqaad aysan lahayn ay ku sugaan, maxaa la dhahay, nidaamkaas intuu mar walba nidaamkaas inta la helayo ay ku adag tahay inay sugaan. Laakiin dee qofkii fahmo istaraatiijiyadan haddeertan ama nidaam hadda wuu ka dhigan karaa qofkii rabo inuu isticmaalo keliya head and shoulder. Shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo bes ayaa ah in maxaa la dhahay qofka uu ka sugo. Haddii shuruudaha loo buuxiyo, si toos ayuu markaa ugu trade gareyn karaa. Marka isbuuci hore lessonkeena, lessonkan casharkan oo ahaa oo head and shoulderka, isbuucan uu ka duwanaan doonaa maadaama price action aan ku jirno, chart patternska aan baranayno. Saddex chart pattern, afar chart pattern hadeerta waa ku qabsan kartaa. Intaas keliya dhihi kartaa inay fursad suuqa ugu raadinaya. Haddaan ku arkana waan ku trade gareyn, haddaan ku arki waayana waan ku trade gareynaya. Aniga marka badanaa waxaan idin sameynaya dee wax oo maxaa la dhahay dhankan la xiriiro in wixii focuska aan idinka lumin oo shay kastaba hal mar intaan soo qaato si fiican idinku falanqeeyo, kadibna idinka aad markaa go'aanka aad gaartaan. Sidoo kale waxaa si toosa noogu bilowday coursekeenii la xiriiray dhankan iyo cryptada iyo forexiska, hadaan dhanka tradingka aan in badan aan soo sheegayn inuu bilaaban doono 8 Abriil. Haddana si toos ah ayay u bilaabatay FTS Academy qeybteeda koowaad duulaan insha Allah. Casharkii ugu horeyna xalay noo baxay. Marka coursekanna sidaas kusoo gabagaboobay. Hadduu Ilaahay rabna insha Allah 2 bilood socon doonaa. Asxaabtii ka faa'iidaystay ee soo gasheen waxaan rajeynaya inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Asxaabtii aan u noqonin oo nasiibkooda uu dhaafiyeyna, iyagana insha Allah mar kale ayaa marka waxaan rajeynaya inay ka badnaan doonto. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saad maxaa lahay nagu dhiirigeliseen, aad maxaa lahay ugu qayb qaadateen qaar ka mid ah asxaabta iyo sidoo kale asxaabtii kusoo biirtaba. Barnaamijyadeennii dhankan la xiriiray maalinka Jimcaha oo aan barnaamijkan kusoo qaadan jirnay, iyagana arki doono wayna sii socon doonaan haday macquul noqoto. Marka waxyaabo badana marka halkan kasoo socdo, asxaabta badankooda lagu dhiirigelin doono, maxaa lahay lagu caawin doono asxaabta badankooda, marka horumar aan isugu geysan doono. Marka haddii aan kusii socdo maanta barnaamijkeena, saa idin sheegay, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa step kale oo iyadana la xiriiro chart patternska. Hadda hore waxaan usoo qaadanay head and shoulder oo ah maxaa la dhahay mid kamid ah kuwa ugu caansan chart patternada uguna isticmaalka badan yahay ayaan kusoo qaadanay. Sidoo kale maanta waxaan soo qaadan doonaa double bottomkan iyo double topkan iyo double bottomkan ayaan soo qaadan doonaa. Iyagana aan eegi doonaa marka sida uga faa'iidaysan lahayn, trade looga qaadan lahaa, waxyaabo practical ah ayaan markaa arki doonaa. Markaan kusoo qaadano ayaa marka waxaad toos arki doonaa siday u dhacayaan iyo habka loo isticmaalo double bottom, double top, tradeka sida loogu qaato, waxyaabahaas oo dhan si practical ah oo dhankan chartiga ayaynu ku fiirin doonaa marka hore. Laakiin inta ayaynu marka ka arki doonaa sidii caadiga. Buugganna la xiriira chart patternskana insha Allah waxaan soo dhigi doonaa qeybta Telegramka, linkigiisa qeybta descriptionka idin yaala. Faahiye Trading School waaye, kaasaa kusoo biiraysin. Linkigaas markaa kusoo biirtaan si toos meesha ayaad marka ugu heli doontiin. Laakiin dhibkii jira waxa waaye, haddaan hadda soo dhigo waxa laga yaabaa inaad ku jahwareertaan, laakiin marka casharka dhameeyo haddaa idin soo dhigo markaasuu idin fududaanaya. Laakiin dhinaca u badataan hadda kuley muuqaalka waad daawanaysaane, haddii aad jeceshihiin xilligan oo kale ama haddeertaan waqtiga intuu casharku socdo, waa laydin soo dhigi karaa oo waa idin soo gelin karaa. Marka haddii aan ku socdo barnaamijkayga double bottom iyo double top siday u kala dhacayaan iyo sida loo sawiro xaggan, iyadoo oo ah macnihii practical ah ama maxaa la dhahaa qeyb oo sawir ahaan aynu arki doonaa. Marka waxaa aragnaa double bottomka ama double topka. Double topka qaabkan u samaysan yahay, qaabka loo sawirayo waa in labadan high oo macnihii kore u yeeshaa, sidoo kalena neckline-ka Waa inuu yeeshaa necklineka. Marka lasoo jibiyo, meeshan oo resistance ahayd ayaa waxay isku bedeleysaa support, anna meesha supportiga ahayd ayaa waxay isku bedeleysaa resistance. Kadib meeshaas ayaa tradeka laga soo gelaya. Explanationka double bottom, double topka qaabka u sameysmo waa kana. The double top trading pattern is the chart formation that consists of two consecutive price peaks. Mani waxa waaye waa chart u sameysmo qaabka oo ah in laba jeer oo isku xigto price uu gaaro meel sare, laakiin meelahaasna ay badanaa ay equal ay yihiin ama ay isu dhow yihiin. Marka haddii labadaa peak uu samaysto ama labada high ee samaysto dhaqaaq isku midka uu sameeyo, waxay ka dhigan tahay in uu double top uu sameeyey. Marka qaar triple top wax jira haldhaha jirto oo saddex jeer uu tago oo marka aad arkayso. Marka saa ujeedid, laba jeer uu tagi doonaa lagu dhahay, isagoo equal macnaha ka sinaan doono in high and separated, qaab macnaha u diyaarsanaan doono valley ahaan. Marka patternkan badanaa wuxuu muujiyaa sellerska in ay markaa diidan yihiin priceka inuu dee uu ku dhawaado ama uu la simo the same level twice, laba jeer in levelkii hore lagu soo daadiyey qaybtan kore inuu laba jeer uu la simo ayay marka badanaa ay ka hor istaagaan dadka sellerska ah. Marka saa ujeedid, wuxuu sameeyaa lagu dhahay area oo strong resistance ah ayuu sameeyaa, taas oo maxaa la dhahayay micnihi markuu goorta uu sameysmayo patternkan, traders badanaa waxay sameeyaan, waxay interpret gareeyaan a sign of potential reversal in the trend. Waxa waaye markii saan oo kale ay dhacdo oo laba jeer uu xaggan intuu tago uu kasoo laabto, tago uu kasoo laabto, xaggan waxay noqonaysaa meel strong resistance ah. Marka waxay dadka traderska u arkaan haddii labadaas ay dhacdo in meeshan ay tahay potential reversal uu ka dhex karo ama daadasho ama micnihii sidii priceku markii hore uu ku socday uu iska bedeli doono. Marka taas waxay ka dhigan tahay in reversal pattern uu sidaas uu ku yahay. Marka badanaa waxaa la dhahay marka waxay ka galaan ama markii reversal patternkaas ay arkaan ama trendiga inuu isbedelay ay arkaan, short position ay galaan oo ah price inuu marka break gareeyo ama uu jibiyo. Inay marka ay galayaan short positionka, security ahaan badanaa waxaa loo fiiriyaa marka sidaas however daraad however si kastaba macnaheed for the pattern to be valid, macnaheed si u noqdo patternka mid sax ah, the security is waxa waaye macnaheed waxa ugu ansaxsan ama maxaa la ku sixi kartid inuu patternkan oo aan ku trade gareyn rabno inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Waxyaabaha aan ku qeexi karno waxa waaye inuu priceka uu jibiyo macnihii the valley between u dhexeeya two peaks, macnihii valleygan oo ah meeshan dhexe ee u dhexeysa labada meelood oo neckline-ka ah. Xaggan xaggaasu tegey, wuu soo laabtay, xaggaasu ku laabtay, wuu soo laabtay, meeshaan uu jibiyey. Marka meeshaan dhexdan ayaa waxa la dhahaa valley. Valleyga marka uu jibiyo waa inuu xaggan marka uu ka hoos maro, kadibna aad markaa trade xaggaa aad ka soo geshid. Marka markaa saasoo kale aad ugu soo geshid ayaa marka waxaad aan dhahay markuu saan oo kale uu jibiyo neckline-kan oo supportiga ah, markuu saan oo kale uu jibiyo oo haddana wax yar kusoo laabto, waa meesha ugu fiican ee trade-ka laga galo. Marka saa ujeeda, marka si aan macnihii aan u sugnaa lagu dhahay price waa inuu jibiyaa ama aan mid valid ah oo saxan aan uga dhigno, waa inuu jibiyaa valleyga u dhexeeya ama peak ama xagga xagalka u dhexeeya labada maxaa la dhahayay high meesha la sameeyey, waa in markaa la jibiya. Markaas kadib ayaa marka wuxuu noqonayaa reversalka ama daadashada ay confirm noqonaysaa, ay xaqiiqsamaysaa. Marka waxaa ku xiga double bottom oo ah asagana pattern zaid loo isticmaalo oo kan cagsigiisa ah. Isagana saa ujeedid qaybta hoose ka samaysmaa double bottomka. Haddii uu dhacno, badanaa waxa dhaca isagana inuu suuqa reversalkii oo daadashadii ku socday iska soo gediyo, kadibna dhankan iyo buyga uu aado. Badanaa marka formationkan waxyaabaha marka lagu trade garanayo, cryptoda dadka ku trade garay ayaa zaid u isticmaalo. And the double bottom trading pattern is a chart formation commonly wuxuu ka sameysmaa, commonly found waxa laga helaa in technical analysis. This pattern is formed, wuxuu sameysmaa, when an asset experiences two consecutive lows, yani markii assetka ama maxaa la dhahay lacagta ay sameyso laba consecutive ama laba jeer oo isku xigta maxaa la dhahay low that are roughly equal in magnitude. Yani waxa waaye in ay si equal ama siman ay markaa meeshaas Ay u taabato ama ay u tagto. Sidoo kalena ama similar price point oo kale, pricekii hore meesha u tagay meel lamida inay tagto. Marka meeshaas oo labada jeer la tagayo wax isku bedelaysa ama waxay noqonaysaa strong support. Meeshan oo la jibinayo oo xaggan neckline-kana waxay noqon doontaa meel kale iyadana resistance. Resistancega la jibiyey, kadib waa lagu soo laabtay tradeka. Marka meeshaasaan ka galnay. Qaab noocaas oo kale ayaa marka arkaysaa. Maxaa la dhahay this? Marka waxyaabahan hadda aan sheegnay indicates, waxay muujiyaan reversal of previous downward trend. Macnihii maadaama suuqa daadasho uu kusoo socday, saa ujeedid xaggan uu daadasho uu kusoo socday, daadashadii hore usoo socotay ama downwardkii hore soo socday ee trendiga ahaa ayaa marka wuxuu isku bedelayaa, micnihii reversal uu ku dhacaya oo daadashadii waxay isku bedelaysaa micnihii upward momentum. Saa ujeeda marka signal wuxuu muujiyaa marka bullish sentiment in the market. Macnihi marketka marka loo fiiriyo, markaad aragtid double bottom qaab noocan u samaysmay, xaggan support ay noqotay, xaggan maxaa la dhahay neckline la jibiyey, laga kormaray, halkan aad trade ka geli rabtid, intaas marka waxay kuu muujinayaan in sheekadu ay isbedeshay oo markaa bullish sentiment ay meesha ay ka dhacday. Some traders marka badanaa waxay isticmaalaan lagu dhahay this an opportunity to buy the asset. Macnihii traderska badanaa qaar waxay u isticmaalaan lagu dhahay inay opportunity ay ku buy gareeyaan asset inay ka helaan. The double bottom pattern is sometimes referred by as W ahaan inuu u samaysmo kale. Macnihi badanaa waxa lagu qeexaa W ahaan, kan kalena oo topkana M ahaan ayaa badanaa lagu qeexaa. Formation because of its shape, macnihi qaabku shapekiisa u samaysan yahay. Saa ujeeda haddeertaan xaggan ka aragtid, waxaad aragtaa in W camal uu samaysan yahay. Marka qaab saasoo kale badanaa W shape ayaa dadka qaar ay ugu yeeraan. Marka double bottom iyo double top qaabkaas ayaa marka badanaa loo arkaa ama loo maxaa la dhahaye loo analyze gareeya. Waxaan rajeynayna si fiican ugu fahnay dhammaanteen double bottom iyo double top habka ay u shaqeeyaan. Marka double bottom oo kale markaan marka qeexayno qaabkaas waaye. Hadduu Ilaahay insha Allah marka waxaan fiirin doonaa iyadoo maxaa la dhahay dhankan iyo practicada ama iyadoo chartiga inaan ka dhex raadino double bottom, double top. Inteed aan soo aragnay head and shoulder waan soo baranay, qaabka u samaysma wax oo dhan waan soo aragnay. Double bottom aan raadin ama double top oo kale si aan marka ugu trade garin. Hadda meesha time frameka aan joogo 4 hourka ama dailyga ama meesha rabto aad ka eegi kartaa double bottom ama double top. Marka hadda ani hal coin aan fiirin doonaa, laakiin sida caadiga ah waxaa fiican markaa rabtid inaad ku trade gareysid waa inaad coinanka badankooda aad fiirisaa si micnihii ay kugu buuxiyaan shuruudihii laga rabay. Marka waan fiirin doonaa fursad haddaan ka aragno coinkan waa coinkii aan ku analyze gareynay dhankan iyo maxaa la dhahay aan ku analyze gareynay dhankan iyo head and shoulder. Hadda marka waxaan ku fiirin doonaa double bottomkan. Double bottom saa ujeedid xaggan waa laga helaya umalaynaya double bottom iyo double top, Mr Angle, head and shoulder, never pattern. Xaggan laguma calaamadeyn karo, inaan si toos u calaamadeyn ayay noqonaysaa. Wixii dhan way qasabe. Waa kana double bottom, waa kana haddaan arkaynaa. Wax hadday indhahaaga badanaa ay la qabsadaan si toosa daqiiqadii ugu soo qabanayaan. Double bottomka kale badanaa ma ahan wax inay saxnaadaan lama rabo, muhiimadda inay saxnaado oo sidii saxda ah saas camal, laakiin waxaa la rabaa inuu shuruudihii qayb ka mid ah uu buuxiyo. Hadda saa ujeeda xaggan fiiri, highga waa kana, valleyga waa kana dhexda ahaa, highga kale waa kana, peakgi kale oo highgii labaad, kadibna waxaad aragtaa inuu soo daatay. Marka double bottom ama double top dheh, double top M qaabkan ayay u samaysan tahay saa ujeed. Neckline-ki aaway oo haddii micnihii shuruud ay tahay ama confirmation ahaan aan u qaadanayna haddii lasoo jibiyo, waa kana, waa meeshan dhexe saa ujeedid, waa meeshan dhexe haddii lasoo jibiyo. Tusaale oo kale haddii laga hoos maro inaan trade ka galno. Marka waxaa ujeedaa neckline maadaama inta lowgu yahay, kan lowgu kale uu yahay, kana lowgu kale uu yahay, valleyga dhexdiis kan uu yahay, neckline waa kana. Maadaama neckline uu kan yahay saa ujeedid, marka waxaan fiirsanaynaa xaggan waxaan ku qori doonaa neckline si ay noogu fududaato, neckline ah. Marka maadaama neckline xaggan uu yahay, waa la jibiyey saa ujeedid, isla kanaa jibiyey, haddana wuu kusoo laabtay isla meeshii. Xogaa meeshan support, meesha waxay ahayd saa ujeed support, waa la jibiyey, resistance yaa laga dhigay. Kadibna trade-ka marka xagee ka geli karnaa? Waa meeshan saa ujeedid, 1/2, 1/3, meeshaasaa risk garaynana. Meeshaan 1/2, 1/3 meesha laga risk garaynayo Waa meeshaan. SL-kaagana badanaa waxaa fiican inaad dhigtid meeshaan resistancegan sare, meeshaan oo kale, meesha ugu sareyso ayaa marka badanaa la dhigaa. Markaan oo kale la dhigaa SL-kaaga meeshaan, saa ujeedid. Xaggaan oo kale haddaa SL-kaaga dhigatid, waxaad haysataa fursad ah inaad, maxaa la dhahay, aad, maxaa la dhahay, aad marka fursad fiican u helaysaa, saa ujeedid, trade 1/3, 1/2. Inkastoo hadda waxaan wax hore ay yihiin, aysan ahayn wax hadda socdo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan wixii hadda aan soo sheegaynay xaggan aan kusoo aragnay inaan xagganna aan ka arki karno. Saa ujeedid, waa kana double bottom. Meeshan ayaana dhaafin. Double bottom, double top waa kana. Badanaa magacyada la isku qaldaa, laakiin double top waa kana, qaab M ahaan ama shape oo M ahaan u samaysan yahay. Xaggana neckline-ka ah waa la jibiyey oo lagu soo laabtay. Xaggana marka trade-ka aad ka gelaysa, saa ujeedid. Marka la jibiyo kadib aad trade-ka aad gelaysaa, ma ahan markii inta, maxaa la dhahay, aan la jibin ka hor. Waad sii raaci kartaa doonta macnahe. Marka waxaa aragtaa in si toos ah xaggan trade-kii oo double topka ahaa uu si toos ah u baxay. Tusaale kale marka double bottom haddaa heli karna aan fiirino, oo isla coinkan ayaynu ka eegi doonaa haddii macquul noqoto. Xaggan haddii yaa sheegi kara xaggan wax ka jira, qofkii, maxaa la dhahay, sheego waan arki doonaa. Xaggan hadda saan waaye, inta qaabkan waaye, inta dhexdii ah, xaggan neckline-kii kale, shoulderkii. Hadda kan qofkii sheego wuxuu fahmay casharkii isbuucii hore lasoo dhaafay qaabka uu dhacay. Markaan kasoo tago, double bottom aan raadin doonaa, maadaama double top aan soo sharaxnay. Double bottom ayaan markaa meelahan ka raadin doonaa. Indhaha inay noo qabtaan waaye. Inkastoo de wax hore marka la raadinayo, wax hadda marka la raadinayo, xoogaa qofka hataa markuu ku cusub yahay oo kale uu ku jahwareerayo, laakiin waxay u baahan tahay keliya wax waaye inaad ku celcelisid oo in badan aa ku laalaabatid, waxaan in badan aa practice aa ku samaysid sidaa ku keeni kartid, in badan aa practice aa ku samaysid si aad u keentid macnahe ama aa ula keentid waxyaabaha la iska rabo. Sidoo kale daily oo kale tegi doonaa, maadaama 4 hourka aan xoogaa waqtigan nagu sii dheeraadaa laga yaabaa. Daily oo kale tegi doonaa. Daily oo kale hadda saa ujeeda xaggan fiiri, daily oo kale waa kana. Meeshaan hadda double bottom waaye. Ay pathkii aa lagu sawiraaye. Xaggan saa ujeedid, xaggan highgaasuu sameeyey. Xaggan waa big ama high, lowgii koowaad, valleygii waa kaasa, lowgii labaad, kadibna highgaas ayaa marka la target garay, saa ujeedid. Marka saa ujeedid, inkastoo ana marka hore aan ku sawiray wax la dhahayo volume wedge, laakiin saa ujeedid waxaan aragnaa haddeertan halkan in shuruudihii aan arkaynay ama aan kusoo aragnay xaggaas in la buuxiyey. Meesha oo neckline-ka ah waa kana, neckline-ka waa xaggan, saa ujeedid, neckline-ka waa xaggan, xaggan waa. Maadaama meeshan ay tahay meel resistance la jebiyey kadibna lagu soo laabtay, inkastoo de ilaa adiga triple bottom camal uu sameeyey, saa ujeedno, oo kan xoogaa double bottom maaha, waa triple bottom. Triple bottom yani saddex jeer ayuu wuxuu soo taabtay low, oo macnaha qaab wuxuu sameeyey noocan oo kale ah, kadib ayuu dhaqaaqay. Lowgan saddexaad soo sameeyey, kadib ayuu markaa toos u dhaqaaqay, saa ujeed. Marka triple bottom waaye kan, double bottom nooma noqonayo. Double bottom sax ah oo la wada fahmi karo ayaan markaa rabnaa inaan xaggan aan markaa ku sameyno, saa ujeed. Double bottom sax ah oo la fahmi karo waa inaynu helnaa, si aanan jahwareer iyo waxba u gelin ama aan ugu wareerinba. Meeshaana cup and handle iga muuqdo, insha Allah maraan qaadan doonaa ama aynu eegi doonaa. Arko kama arko adiga dhahnahay double bottom kaasaa u dhawaa, isagana wuxuu noqday triple bottom ayuu noqday, saddex jeer waxa lasoo taabtay low. Marka coin kale aan fiirin doonaa oo aan ka heli karno, maadaama coininka ay badan yihiin dhankan iyo cryptada marka la joogo. Tao kale aan ka fiirin doonaa, inkastoo Tao in badan wax ku analyze gareeyay dhankan iyo weliba markay tahay SMC oo kale, istaraatiijiyada hore usoo baranay ayaan badanaa ku analyze gareeyay. Xaggan in badan head and shoulder aan ka arkaa. Qofkii indhihiisa ay qabtaan ma sheegi kari, aniga indhahayga way zaaid u qabanayaan. Head and shoulder qayb kore iyo qayb hoose labadaba waan arkaa.
Idinkana waxaan rajeynayaa inaad sidaas oo kale u aragtaan. 4 hourka nageey tusaale kale. Keliya ma ahan yaa 4 hour iyo wax laga fiirinayo keliya ma aha 4 hour iyo meelahaas. Saa ujeeda, xaggaan uu ka dhacba, halkana double bottom highga waa kaasa, low waa lasoo sameeyey, highgan dhexda la sameeyey oo valleyga ah, kadibna waa lasoo laabtay, kadibna waxaa aragtaa in toos loo dhaqaaqay. Marka xaggee neckline ah? Double bottom waa kana. Xaggee neckline ah? Xaggana neckline ah, maadaama ay tahay meesha uu tradeku ka baxay. Saa ujeedid, xaggana neckline ah. Neckline-ka ama supportiga resistancega la jebiyey waa kana, saa ujeedid. Kadibna marka xaggaanaad tradeka ka gelaysaa. Mar 4 hour aa ka heli kartaa, mar waxaa ka heli kartaa, maxaa la dhahay, waxaad ka heli kartaa mar dhankan iyo waa inuusan macnaheedu double bottom si sax ku noqdo, waa inuusan meeshan uusan kusoo laaban. Hadduu meeshan kusoo laabto, triple bottom noqonaya, laakiin haddii meeshan uu ka socdo, uu kasii dhaqaaqo, waxay ka dhigan tahay in uu markaa trade qurux badan uu yahay. Marka hadda waxaa ujeedaa trade qurux badan oo double bottom ah in xaggan ka aragno, oo micnihi si qurux badan ku baxay. Weliba wuxuu baxay inta udhexaysay 1dii Abriil ilaa iyo 6dii Abriil inta udhexaysay ayuu baxay tradekan, oo shuruudihii dhan uu ku buuxiyey. Shuruudaha aan soo sheegnay maxay tahay? Waa inuu laba low oo noocan oo kale uu samaysto, xaggan ay tahay meel support ah, saa ujeedid, waa meel laba jeer laga laabtay, waa meel support ah, saa ujeedid, laba jeer lasoo taabtay, waa laga laabtay, waa meel support ah. Xaggan inay tahay neckline confirmation saa uga helna in la jebiyo, maadaama meeshan ay tahay meel caqabada, markii la jebiyo kadib lagu soo laabto ha ka gashid. Inkastoo mar qaar dadka ay xaggan ba ay kasii galaan dhexdan, markii la jebiyeba horey usii raacaan oo tradeka hore kaga qaataan, laakiin adi badan waxa fiican in lagu soo laabto nasashadaas kadib aa markaa tradeka aa qaadatid, aan hore ka gelin. Laakiin confirmationka wuxuu yahay waa in sidaan oo kale loo jebiyaa, body close lagu kor xiraa, kadibna lagu soo laabtaa meesha supportiga ama neckline-ka ah, kadibna aa ka gashaa. Marka meeshaas ugu fiican oo tradeka ugu quruxda badan laga heli karaa. Waxaan marka rajeynaya si fiican u fahamteen dhankan iyo double bottom iyo double top. Marka any time frame waa ka heli kartaa. 1 hour haddaa ka fiirisid waa ka heli kartaa. Saa ujeed, 1 hour hadda markaa fiirisidna waa same like that, inta hadda aan soo sheegnay. Xaggan double bottom waa laba jeer lasoo taabatay, neckline-kii markaa qaabkaas uu sameeyey. Haddii marka trade kale oo 1 hour oo kale aan raadinayno oo kale, 1 hour qaabkan oo kale ama double bottom ama double top wuxuu sameeyey oo kale aan raadina, bal deel arki karo waayo, maadaama aan rabno inaan annaga trade oo 1 hour oo kale aan rabno inaan qaadano, sabab si aan ku qaadan karno micnihi ilaan maalin Ilaahay keena kuma taagnaan kartid, micnihi 4 hour iyo wixii lagu sheegay keliya wax kuma raadin kartid. Waa inaan 1 hourna trade aan ka heli karnaa, sidaa hore ugu soo sameynaba dhankan iyo maxaa la dhahayay kii la xiriirayay head and shoulder maalinkiisaan usoo sameynay oo kale, inaan qaabkaas oo kale 1 hourka iyo meelahaasna aan sidaas oo kale ugu helno ayaan markaa raadinaynaa. Hadduu Ilaahay qaabkaas oo kale inaan toos ugu aragno ayaan rabnaa. Marka waxaan arkaa coinkan kama arko hadeertaan, keliya tradekan hadda baxay mooyaane wax kale kama arko. Coinkan aan raadin doonaa oo aan ka arki karno waxyaabaha aan rabno. 1 hourka waxyaabaha markaad ku trade gelinaysa double bottom iyo double top iyo badanaa waxaa fiican inaad si fiican u maxaa lahay u practice gareyso, ugu celceliso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo baar, markaa kusoo laabatay haddana aad isla coinkii marka hore aad ka weysay haddana dib aad ugu aragtid wixii markaa aad ka rabtay. Marka 1 hour, 15 minute, 5 minute intaba marka waxaa ka heli kartaa isla maxaa la dhahayay wixii aan hadeertan aan soo sheegnay ayaad marka si toosa ugu helaysaa. 5 minutes helimaan meesha ka bixi raba indhahe 1 hour dheh. Head and shoulder waa arkaa, laakiin ilaa hadda waxaan arkaynin double bottom oo double top oo 1 hour ah. Marka arko waan samayn doonaa qaabka loo analyze gareeyo 1 hourka asagana. Ayaan hadda waan ka arkaa meel sare kama samaysmino. Inankan kale mid kamid aan fiirin doono afarkiis waa midda hadda aan kasoo tagnay. Solo kale noo fiiri, sola badanaa ay ku fiican. Sol iyadana head and shoulder waa arkaa. Idinkana inaa aragtaan waan rajeynaya, maadaama Casharkii hore haddaa si fiican ugu celcelisay, si fiican aan u arkay, maxaa la dhahay, head and shoulder. Marka xoogaa marka la fiiriyo istiraatiijiyadoo kale, hadda istiraatiijiyadan oo price actionka, waxa laga yaabaa qofka markuu cusub yahay oo kale in difficult camal ay ku noqoto. Waana saas bu xoogaa way badan tahay micnihi shuruucyadeeda iyo, maxaa la dhahay, raadiskeeda wixii inaad toos u hesho ayaa badanaa badan. 4 hourka oo kale markaa ka fiirinaysid, si tartiib waa ku heli kartaa. Maxaa la dhahay, daily oo kale markaa ka fiirinaysid, waa ka heli kartaa. Trade swing oo kale, ani waagi hore markaan baranayo, trade swing oo kale inaan ku trade garay ayaan markii hore u bartay. Marka qaab noocaas oo kale aan u trade garan jiray. Markii dambena dee waan bedelay, istiraatiijiyadahan kale ayaan qaatay. Saa ujeeda xaggan oo kale hadda, inkastoo uu low low oo micni wick camal uu sameeyey, saa ujeeda xaggan fiiri, double bottom oo 1 hour waaye xaggan. Saa ujeedid xaggan lowgan uu sameeyey, highgaas uu sameeyey. Saa ujeedid xaggan neckline waa kana oo 1 hourka neckline 1 hourka waa kana. Xagga supportiga waa kana, maadaama xaggan ay tahay meesha labada jeer lasoo taabtay. Xaggan waa la jibiyey, saa ujeedid waa laga kormaray, inkastoo necklinekan toos looga kormarin xaggan si full body ah. Waxaa ujeedaa marka in toos looga kormaray xaggan. Hadda haddaan ku cabirno oo kale trendlinekii, trendlinekan aan ku cabiri doono, waa in kan la jibiyaa sidaan hore u sheegnay. Waxaad aragtaa in toos looga kormaray, caadi oo ka kormaray oo ka kor xirmay. Laakiin dhibka jira waxa waaye zaid usoo daatay oo micnihii daadasho wuxuu sameeyey badan, inkastoo uusan imaanin qeybtan hoose. Waa trade caadi ah oo la qaadan karay, inkastoo mara qaarna meeshaa ka galaysa ay ku xiran tahay. SL dheer uu qaadan doonaa. Meesha tradeka laga galana badanaa waa xaggan. Aniga meesha ugu badan aan ku jeclahay trade inaan ka galo waa xaggan, maadaama qofka xaggan oo kale markaa ka geshid, marka one wuxuu noqonayaa 1 over 6 camal uu noqonaya deenta percentage helaysid. Laakiin SL-kaaga hadduu yar yahay oo in badan aad tradekan aad sugaysay, 1 over 2 waa nadiif, waa laga heli karaa. Saa ujeedid 1 over 2 wuu yahay, ili 1 over 2 81 uu dhaheeba. Xoogaa waxaan dheereeyay dhankan iyo baak, laakiin waxaa aragtaa in shuruudihii inta badan waafaqay. SL-kan xaggan adiga 1%, 2% intaad risk garaynayso ayaad ku salaynaysaa. Entrygana badana xaggaas ayaa ka geli kartaa, xaggan ayaad ka geli kartaa, ama waxaad sugi kartaa ilaa, waxaa la dhahay, lagaaga soo laabto meelahan oo kale aad ka geshid, si stop losstaada ay u noqoto mid yar oo haddana riskigeedana uu yaryahay. Ani trade badanaa waxaan jeclahay kan la sugo, maaha kan degdeg lagu galo. Badanaa kan aniga aan xiiseeyo ama trade ahaan aan u qaato, tradeka markuu ii imaado anoo meesheedii joogo igu imaado, xaggan oo kale aan ku sugaya igu imaado ayaan ka jeclahay trade meelahan sii maraya ama xaggan sii maraya ama xaggan sii maraya inaan markaa dhexda ka galo aan tradekaas qaato. Marka xoogaa SL-kana waa loo soo dhawaaday, TP-gina 1 over 2 ama 1 over 3 waxa ku trade garanaysay xaggaas ayaad ka heli kartaa. Marka istaraatiijiyadan oo price actionka ama chart patternska badanaa waxay ku fiican tahay markaad trade garanaysa swingiga ama, maxaa la dhahay, 4 hourka, dailyga iyo waxaas oo kale. Markaa swing trader aad tahay, waa si fiican aa ugu heli kartaa. Marka muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.